Iyadoo guud ahaan ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka socoto dabaaldega iyo weyneynta xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelal waxay sameeyeen banaanbax ballaaran oo ay ku xusayaan maalintaasi qaran. Dadweynahani ayaa waxaa horkacayay maamulka degmada Ceelal oo uga horreeyay guddoomiyaha degmadaasi Aadan Daahir Ciga Caraale.
Somaliland.
Dadweynahani ayaa ugu dambeyntii waxaa mas-uuliyiintu ay kala hadleen goob fagaara ah oo ku taala degmadaasi Ceelal, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha degmadaasi Ceelal Aadan Ciga Daahir Caraale, maamulaha dugsiga hoose dhexe deegaankaasi Ceelal Yaasiin Jaamac Dheere iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bulshada degmadaasi Ceelal uga mahadnaqeen sida miisaanka leh ay isugu soo baxeen islamarkaasina u muujiyeen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacabka Somaliland meel kasta oo ay dunida ka joogaan. 18-ka May waa maalinta inoogu qiimaha weyn leh maalmaha ka jira Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u leh xus ballaaran oo Somaliland ku weyn. Waa maalintii goollo isutaagga Somaliland lagu dhawaaqay. Waa maalintii xorriyaddii iyo calankii iyo dowladnimadii 60-kii inaga luntay. Waa maalintaynu dib uga soo noqonnay ee madax bannaanida helnay. Waa maalintii aynu ka xorownay gumaystihii dilka, dhaca, kufsiga, cadaadiska.
Dhammaan waxaan halkan run ahaantii aad iyo aad uga salaamaynaa dadka isku soo yimi xafladdan 18-kii May. Waxaan intaa kabacdi ku xigsiinaynaa
Xasan Cabdi Xasan baa lagu soo dhawaynayaa, falyatafadal.
Madaxweynaha Somaliland iyo in allaale xusbiyada ka tirsan ee mucaaradkaa ee ku heshiiyey inay maamuusaan xornimada Somaliland qaadatay.
Bahda waxbarashada iyo madaxda jili kastoo ay tahay ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Halka kan degmada tan Ceelal oo ka mid ah gobolka Saraar oo aan hooshii haddeer ku badnayn, xuska aanu ka samaynay ee ay soo qabanqaabiyeen madaxda magaalada degmada Ceelalood ee maayo goorkacayo, maayo ku-xigeenka, haddii layo xoghayaha iyo waayeelka kale iyo bahda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.